Markii wiil dhalinyaro ah uu bartamaha dugsiga ugu yeeray haweenayda ugu taajirsan dalka hooyo, gabadhii ugu quruxda badnayd dugsiga oo isaga hoos u eegaysay, iyo asxaabtiisii fasalka ee danaystayaasha ahaa, ayaa markaas garwaaqsaday in wiilka ay u haysteen mid sabool ah uu dhab ahaantii ahaa wiilka ninka ugu taajirsan dalka. Hooyadii taajirta ahayd ayaa markan si toos ah dugsiga u timid si ay u aragto gabadha mustaqbalka u noqon lahayd xaaska wiilkeeda. Laakiin markii ay aragtay way niyad jabtay. Waxay tidhi, hadda waa qof caadi ah, dabeecaddeeduna way xun tahay. Aniguna hore ayaan uga tegay. Runtii wax yar ka hor wiilka ayaa qorshaynayay in uu saaxiibtiis la yaab ku sameeyo oo uu u sheego aqoonsigiisa dhabta ah, maadaama ay u dabaaldegayeen sannad guuradii xiriirkooda. Laakiin markii asxaabtiisu arkeen way ku qosleen, iyaga oo u arkayay nin tuulo ka yimid oo isku dayaya inuu isu ekaysiiyo carruurta taajiriinta. Wiilku waxba kama gelin jeesjeeskaas, maxaa yeelay wax yar kadib dhammaantood waa fadeexadmi lahaayeen. Kadib sugitaan dheer, saaxiibtiisii ayaa ugu dambayn timid, laakiin isla markiiba ayay cududda u gashay wiilka ugu quruxda badan dugsiga. Markii uu arkay, ayuu caraysnaa oo u tegay si uu wax u weydiiyo. Laakiin gabadhu waxay rumaysnayd inaanay wax qalad ah samayn. Intaa waxaa dheer, iyada oo aan xishoon ayay ku caysay saboolnimadiisa, waxayna tidhi, maanta halkan waxaan u imid inaan kaa tago. Naftaada ha eedayn, adiga khaladka mali. Qoys miro iibiya miyaa laga filan karaa hodannimo? Ma isiin kartid nolosha aan doonayo, laakiin isagu wuu awoodaa. Markaas ayuu wiilku arkay wejigeeda dhabta ah. Sababta dadka u quursadaan waxay ahayd, maadaama uu aad u is-hoosaysiiyo. Wax kasta oo uu xirto ama isticmaalo waxay ahaayeen kuwo aad u jaban. Taas awgeed asxaabta fasalka ayaa mar walba yarayn jiray, iyagoo ku jeesjeesaya oo ku tilmaamaya reer miyi. Isagu wuxuu u malaynayay in gabadhiisu arrimahaas dan ka lahayn, laakiin hadda waa caddaatay inay uga tagtay saboolnimadiisa darteed. Intaa waxaa sii dheer, waxay bilowday inay la joogto nin iska dhigaya taajir, iyada oo taasna si cad indhihiisa hortiisa uga samaynaysa. Iyagoo weli ku jeesjeesaya wiilka, ayaa hooyadii taajirta ahayd timid, iyadoo wadata gaari malaayiin yufaan ah ku kacaya. Hooyo, maxaad u timid? Sidee ayaad u xirtay makhaayad sidan u qurux badan? Annagu makhaayado badan ayaan leenahay, mid ka xuntan ma jirtaa? Yaab, marka waa run wixii la sheegay. Runtii gebi ahaanba way xirsiisay goobtan. In goob la xiro waxay ku kacaysaa malaayiin. Xaggee ayay joogtaa gabadha mustaqbalka igu noqon lahayd sodoh? Aan arko. Hooyo waa qof caadi ah, dabeecaddeeduna way xun tahay. Horay ayaan uga tegay. Si fiican ayaad u samaysay. Waan ogaa in dhadhanka wiilkaygu uusan sidaas u xumaan karin. Sug, hooyo ayaa kuu heli doonta xiddigo caan ah. Haa hooyo, mar haddii xanuun la bogsan karo. Hooyo, kani waa jaakad uu Cavani ustaadku si gaar ah kuugu tolay. Cimiladu waa qabow, si fiican u labiso. Hagaag hooyo, waan tegayaa hadda. Haddii wax dhacaan fadlan ii soo wac. Nabadgelyo.